أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka su-aalaha qaarkood dadku isweydiinaya yidhahdaan: maxaad u aragtaa salafiya, jamaacada salafiya maxaad u aragtaa, jamaacada ictisaam maxaad u aragtaa? Jamaacadu yani ictiqaad keliya lagama fiirshiya, waxaa laga fiirshiyaa horta ummadda ma awliya u yihiin mase waa ka baraa qaateen, ummadda ma acdaabay isku yihiin oo ma ka baraa qaateen, oo lakum diinukum waliya diini ma yidhaahdeen, oo diinta cilmaaniyadii ma u caddeeyeen inay beri uga yihiin oo aanaan shaqo ku lahayn, oo lakum diinukum waliya diin kafarnaa bikum ma yidhaahdeen, mase ummadda maaragtay waa ummaddoodii oo saasayba rabaanba inay islaam uga dhigaanba, oo masaajidkaan ka wacdinaynaa, waa la hadlaynaa, waa waaninaynaa, madaxweynaha u nasaaxinaynaa bay ku hayaan. Waa niman, waa culamaa umma wey, culamaa umma daalla wey, culamaa mushrikiin kuwa uu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab waa kuwa noocaasa wey. Marka ninka salafiya sheeganaya ummaddii mushrikadda lagu xukumay oo ku xukunayd gaalnimadana oo ka umma uuna xukunayd ka weli yeelanayana, salafkiisa la fiirin maayo, ictisaamkiisana ictisaam bilkufri ku jiraa, kufrigu maarata ku xirmay, ictisaam billahi maaha, kufrigu ku xiran yahay. Kan salafi ma ahane waxa weeye yani kufaar buu ku xiran yahay. Hadduu salafi sheegto oo ictisaam sheegto oo itixaad sheegto, laakiin ummadda kaafirada uu beri ka yahay oo beri ka noqdana, waxa weeye waa nin muslima, wax ka dhimi maayaan. Salafnimadan iyo ictisaam iyo magacyadan o dhan waxba ka dhimi maayaan, islaax iyo waxba ka dhimi maayaan. Suufiyada ahlu sunna isku taqaana, ahlu sunna run haddaad tahay ahlu sunna waa tahay, haddaad ahlu sunna ahayn oo ahlu shirki tahayna ahlu shirki waa tahay, ahlu sunna waxba kama tihi, been baa sheegaysaa wey macnaha. Marka dawaa'iftaas xataa ayaan la isku dhigin, waa la ogyahay xaalka ummaddu ma kala go'in, wadaadaduna ummadda kama go'in, ee waxa weeye ummadda annagoo ku dhex jirnaan wax saxaynaa bay leeyihin. Ummaddii walaagii oo fidriga ahaana hadda weli waa wataan baad, nin walba tolkiisu ku jiraa, nin walba tolkiisii uu ku jiraa oo u hilinaya oo la talinaya oo lacag siinaya oo waxa weye wuxuu bixin karu qabanaya weye, walaagii ku jiraa. Walaagaas ilaa uu ka baxo fardigiina yani muslim ku noqon maayo. Sidaa daa'ifadii sheeganaysay inay kitaab haysatana, ama salafi tahay ama maarata salafiye tahay ama ictisaamiye tahay, wax kasta ha ahaatee waxba u noqon mayso ilaa labada arrimood ay ka baxaan. Maana ummadda waa gaalowday, ictiqaadka ma ku raacday? Maya. Ummadda waa inaad ka baraaqaatid oo maarata walaaga u goysid. Maya hadday ku yidhahdaan, fa innahu minhum baa meesha ku taalla, Ilaahay baa kala saaray, waxba loo fiirin mayo. Sideedaba waxa weeye kitaabkan qur-aanka ah bashar ma dejin. Haddii bashar dejin lahaa xeerjata baa laga heli lahaa, oo waxyaabo la qaqaboojinayo iyo wax la laalaabahayo ayaa la heli lahaa, wax nina lagu gaalaysiiyo nin kale laga daayaa la arki lahaa. Arrintu saas ma ahane, kitaabkani waa kitaab oo Rabbi baa dejiyey oo casiiz ah oo nina ka yaabay nina ka baqayn. Marka kitaabka Rabbiga dejiyey bani aadamkaasuna hani buu ka yahay. Kulligood hadday mu'miniin noqdaanna Ilaahay mulkigiisii waxba u ziyaadin maayaan, kulligood hadday kufaar noqdaanna waxba kama nusqaaminayaan Ilaahay. Addoommo wey, addoommada marka kitaabka loogu talagalay. Marka waxa weeye waa qaadic wey kitaabka, ka seef wey, seefta waa jaraysaa wixii lagu dhufto. Kitaabka Ilaahay marka waxbuu kala goynayaa, ummad buu gaalo ku xukumaya kitaabka, ilaa Rabbi casiiza iskale, nina kama baqayo. Dadka saasaa waa gaalo, dadka daaquut raaca waa gaalo baa Ilaahay leeyahay. Ummaddii buu gaalaysiinaya, ummaddii buu gaalaysiinaya, qaryadii baa la gaalaysiinaya. Yani rabbana akhrijna min hadihi alqaryati daalimi ahluha, ahlku daalim yahay, qarya daalima. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illahi. Qaryadii baa gaalooda layidhi, dadkii o dhan baa Ilaahay gaalaysiinaya, mar xukun buu saaraya, Ilahay cidna kama baqayo xukunkaa. Marka adigii sheekh baa tahay, marka waxaa la rabaa markaad garatay dadkaani dadka xukunka la saari jiray inay yihiin, ilaa daaquud baa xukumaya, waana raacsan yihiin, kitaabna la isweydiin maayo. Haddaad maanta dhan ku xabeebsatid oo tiraahdo war aayadaha keliya aan qaadana, lagaa yeeli maayo. Kufrigaas wadaad baa tahay, cilmi baa leedahay, adoo garanaya arkaya, haddaad ba arkaysid inay waxaan lagu adag yahay lana qaatay, waa hore lasoo qaatay, laguna socdo, carruurtiina lagu sii tarbiyanaya, haddaad ba aragtid, adigii kitaabkii Ilaahay oo qaadica ahaa miyaad dibcinaysaa? Kitaabkii miyaad markaa dibcinaysaa? Makri miyaad samaynaysaa?
Idaa lahum makrun fii aayaatina ba qolo Ilaahay yidhi. Marka kuma banaana makrigaas, waa inaad runta sheegtid. Ummaddeennu waa ummad kaafira ah waqtigan, waa inaad tiraahid waxay u baahan yihiin dacwa ila alislaam bay u baahan yihiin. Fardigii ummaddaa ka midana waxa weye waxay leedahay ummaddaa kasoo har baa leedahay, ummaddaa kasoo har. Kaladii istahwathu shayaadiinu fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhudaa, ila alhudaa tina i'tinaa bay leeyihin. Noo imow, ninka waa loo yeerayaa, gaalada ka soo baxay ahlu tawxiidku imow, watabic sabiila man anaaba ilay, kuwa Ilaahay u toobad keenay raac baa lagu yidhi. May raaci maaye, ummadaydaa la ii daayo, ummadaydaa la iga gaalaysiin, haddii kale anna khawaarij baa idin leeyahay, saasaa idin leeyahay. Waxa weeye waa cariiqsi oo maaragtay qofka gaalnimo kusii fogeynaya wey. Marka afraaddan maxay yihiin iyo qofkan muxuu yahay iyo waxa oo dhan waxa xukumaya labada arrimood. Iimaankii qaa'im ma yahay, kufrigii ma laga baxay, waa nuqdo. Nimanka sheeganaya inay ka baxeen walaagii ma gooyeen, mise weli gaaladii weli ka yeelanayaan, ma ka baraa'a qaateen, mise weli waa ku laban yihiin? Taasaa wax kala saaraysee, kala saari mayso. Nin baa koofiyad watay, nin baa sujuuday, nin masaajid dhisay, waxaasoo dhan waa samayn karaan, iyagoo tolkooda u helinaya bay samaynayaan. Oo hiilada heer waxay gaartay dastuurkii baadilka ahaa oo kitaabkii wadciga ahaa oo basharku dejiyey in wadaadku markhaati ka noqdo oo yidhahdo mara waaxid islaamku waafaqsan yahay, yidhahdo mara waaxid islaamku waafaqsan yahay inuu yidhaahdo, heerkaasaa wadaadku gaaraya mala. Marka ninka waxaa la rabaa muslimka ah oo xaqdoonka ah, waxaa laga rabaa isaga inuu issaxo kow. Axkaamtana waxa weeye ogaado Ilahay inuu kula xisaabtami doono mar haddii la gaarsiiyey. Ummadda xukunkeeda hadday u caddaato, waa in ummadda xukunkeeda uusan dabcin ee xukunkii Qur-aanku waa saas inuu yidhahdo. Afraaddiina sidii loo kala saaray inuu u kala saaro.